Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like, share noo dhaha. Dhanka page-ka adduunka soo gaarna soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku tegi doonaa dhul inta badan meel aada noo weydiisaan, dalabaadkeenu u badan yahay. Annagana mar walbo waxaan ku shaqeyneynaa dalabka dadka nagu xiran iyo ayaga rabitaankooda. Laamigan aan ku socono waa laamiga Daarusalaam. Waxaa u soconaa boos Daarusalaam ku yaala, laamigana ka ah booska saddex boosaa laamiga ka xigto. Saasaa jeclahay inuu booska saddexaad yahaan jeclahay. Aslan Daarusalaam waa deegaan cusub, cimilo ahaan, hawo ahaan iyo caro ahaan intaba. Waa deegaan qiyaastii 10 sano iyo xoogaa dhisan, ama deegaankiisu 10kii sano ee lasoo dhaafay uu aada u dhismayey. Marka hore waa meel ahayd goofo baadiye ah oo doora. Goofahaas baadiyaha ah waxaa lagu sharciyeeyey si sharci ah oo dhanka dowladeedna sharci ka ah, dhan islaamna sharci ka ah. Dhulka aslan waxaa lagu yeeshaa milkiyadiisa qofku inuu gato, uu beec kusoo maro, iyo inuu arlada asalka hore deganaa oo meeshaan asaga uu nooleystay. Sharcigan islaamkana na faraayo dhul waxaa iskale ninkii nooleysto. Meel goofahoo bannaan oo kaleeto ciddii deganeed ee oodatay ee xoolaha ku dhaqan jirtay ee ayaga ku noolaayeen ayagaa milkiyadooda iskale. Amaa wixii ka dambeeyo waxa uu maro waa process iyo sharci. Dadka inta badan nagu xiran dhul Siyaad Baraha Daarusalaam ka rabnaa dhahaan. Daarusalaam maadaama hadda degmo weyn ay tahay, laakiin intaan hadda loo yaqaano Daarusalaam oo meesha ay ka aas-aasantay ah, wax Siyaad Baraa kuma jiraan. Dhul gebiga goof ka yimid waay. Goofka marka qaabka uu ku yimid baan rabaa inaan idiin sharaxo. Xaafadan hadda aan mareyno waxaa la yihahdaa Mumtaas. Waa deegaanka ugu dambeeya ee hadda dhismaha lagu wado oo dhismihiisu hadda uu socdo. 500 oo guri in ku dhow tiro ahaan uu ka kooban yahay. Qeybna way dhisan tahay, qeybna dhulkeedu uu bannaan yahay, dhismahoodiyaa la rabaa in la sameeyo. Dhulkaa u soconana wuu dhow yahay. Marka sharciyadda goofkan rabo uun inaan idinka fahansiiyo, dadkii asal goofahan deganaa oo deegaan ahaanta ulahaayoo deganaa baa sharciyeysta dhulka. Ayagaa loo sharciyeeyaa marka hore. Markii loo sharciyeeyo oo la xaqiijiyay ninkan goofkan inuu deganaa, waxaa caddeyn ama markhaati looga dhigaa saddexda afarta jiho dadka ka kala xigo. Afarta jiho goofaha ka xigto aa marag iyo markhaati ka noqdaan inuu hebel hebel goofkan asaga leeyahay. Waxaa la cabiraa goofka inta boosoo ku taalo. Kadib waxaa loo sameeyaa, hadda laamiga wuu naga go-a madoobaa nala socda, qeybtii jaayga aheedaa ku soconaa, laakiin weli waa laamigii. Dhulkaa laamiga wuu kusoo socdaa. Laamiga qeybba maraa lagu daraa oo hal mar lama wada saarin, qeybba maraa lagu daraya inta isteedyada lasoo dhisayo dhan. Marka afarta goof oo dhinacyada ka xigto marka ay sugaan hebel hebel inuu goofkan asliyadiisa asaga lahaa, dhulka waxaa loo sameeyaa dhaxal koob iyo dhaxal qeyb. Dhaxal koob iyo dhaxal qeyb markii loo sameeyo, la dhaxal kooba inta qof uu odaygan goofkan ku magacaaban uu dhalay. Haddii asaga uu nool yahay, dhulkaas asaga ku wado, asagaa iskale milkiyadiisa. Hadduu asaga dhintayna, waxaa la sameeyaa dhaxal qeyb wax la dhaho oo canug kasto sida sharciga ah falidakari mithlu xadi lunhayeyn ayadoo la raacayo aa loogu qaybiyaa. Dan qof walba dhulka kusoo aaday milkiyadiisuu leeyahay, asagaa hantiyey, qof walba dhulkiisuu si xoro u gataa dhulkan. Markaa kadib ah waxaa loo jaraa warqad dowladda hoose iyo gobolka Banaadir kasoo baxayso oo ah dukumenti, rasiid iyo sabarloog ah. Marka waa dhul asal ahaan iyo naqshad ahaan intaba dhammaystiran. Booska hadda waa imaanay. Booskan laamiga saddexaad uu ka yahay. Gurigan hadda bacweynaha waa aragtaan, waa deegaan korontadii biyuhu wuu leeyahay. Laamigina waa kana, laamiga jaayga ahaa waa kan, wadadan weyn ee cad weeyaan. Laamigii madoobayna waa kaasaa uu idiin muuqdaa. Mumtaas way idiin muuqataa, waa tanaa daroonta ku kiciyey. Booskane dhulka annaga hadda aa taagannaha waa gurigan hadda sii jeedo, booska kasoo jeesanayo uu ku jeesanaya waa koonfurjeed.
Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Laamigana wuxuu ka yahay booska saddexaad. Laamiga keliya waxaa ka xigto laba boos. Waa dhul xitaa hadhowdii mustaqbalkii noqon kara ganacsi. Dhankan kale waxaa naga xiga derbiga Kookoolo oo ah meelaha hadda salaada ciidda lagu tukanayo dhowrka sano ugu dambeysay. Laamiga caadiga ahaa waa kana. Laamigan haddii meeshan hadda noo muuqatuu laamiga ku egyahay, waa arki kartaan kaamirada. Haddii uu soo dhaafo oo meeshan hadda lo-da mareysa laamiga weeyaan, uu halkan soo gaaro, dhulkan qaali buu noqonayaa. Laamiga inta hadda madow dhulka laamiga ka ah labaadka iyo saddexaadka iyo afaraadka waa qaali, 20,000 wuu ka badan yahay dhulkan maanta. Laakiin waxaan kugu siinaynaa lacag yar oo ka yar 20,000. Qofkii deegaan rabana wuu degi karaa, qofkii rabo bararisna wuu sugan karaa. Micnaha qofkii bararis rabo dhulku inuu lacag u sameeyana waa dhul uu ka faa'iideysan karo, qofkii rabo inuu deegaan ka dhigtana waa dhul uu degi karo. Dhulka markuu labadii shaqo ee dhul loo gadan jirayba uu kuu qabanayo, wuu ka faa'iido badan yahay markuu hal shaqo kuu qabanayo. Markuu hal shaqo kuu qabanayo deegaan bas aa ka rabtid, waxaa ka faa'iido badan markuu deegaan iyo lacag kordhinba kuu sameynayo. Markii bararis aa ka rabtid uu aada u fog yahay oo mustaqbal aa ka suganaysidna, waxaa ka fiican marka uu deegaankiina yahay bararisna uu yahay. Laakiin mar walba waxay ku kala xiran tahay lacagta hadba adiga aa haysatid, dhaqaalaha adiga aa haysatidaa ku maamulo. Asagaas wixii uu kuu gooyo ama meeshuu wax kaaga gooyo oo wax ka gadanaysaa. Taasaa sax ah, annagana aan ku shaqeynaa oo qof walba aan ku dhiiragelinaa jeebkiisa. Dhulkan marka hadda annaga aa joogno waa idiin sharaxay. Mumtaas waa tana xaafadan hadda dhisan oo deegaan ahaan idiin muuqato weeyaan. Laamiga Daarisalaam waa kan, wadadan cad weeyaan. Laamiga intiisa madow meeshaas idiin muuqato ku egyahay. Waxaa u maleynayaa 100 mitir xitaa ma dhamo inta u dhexeysa meesha aan kasoo leexanay iyo laamiga meesha uu ku egyahay, aaday isugu dhow yihiin. Mar walbana laamiga awal wuxuu ku ekaa Saytuun, maruu ku ekaa. Marka Madiina State la dhisay, laamiga waa lasoo turjiyey, Madiina State la keenay. Dan markii Mumtaas dhismaheeda meel dhexe uu marayo, laamiga waa lasoo waday, Mumtaasaa xoogaa lasoo dhaafsiiyey. Marka mar walba laamiga tartiib tartiib u soconayaa, dhismaha uuna ku xiran yahay mar walba meeshuu istaago, oo in laamiga lasoo wadaayo socon doono cid uu shaki uga jira malahan. Booskan lacagta lagu rabo waa $16,500, wuxuuna ku yaalaa Daarisalaam. Laamigu ka yahay booska saddexaad. Sharci ahaan iyo dukumiinti ahaan waa nadiif, jihadiisu waa koonfurjeed. Haddaad danaynaysid, nambarkeena qoraal ahaan halkaanuu saaran yahay, WhatsAppna wuu leeyahay, call caadiyana wuu leeyahay. Muuqaal kasta oo aan idiin soo bandhigo waxaan idinku xasuusinayaa abaan jeclaan lahaa inaad ku xasuusataan, haddii dad wakiilaha soo dirsanaysaan na soo waca. Annaga iyo adinka waa inaan wada hadalno. Dadka aad soo dirsanaysaan iyo adinka, macnaha iyo annaga waxa noo dhexeeya waa adinka. Waa inaa adinkana la soo xiriirtaan marka hore, noo sheegtaan inaa qof noo soo dirtaan, danna aan iska warhayno. Waxaan saasuu dhahayaana qaladaad badanaa jiro. Dad badan aa dhul anaga aa soo bandhignay dhulaa ahayn inta laga gaday waxaa loogu sheegay dhulka anaga aa soo bandhignay in laga iibiyey. Qaladaad badan iyo mugdiyaad badanna ay ku jiraan. Si taasaysan u dhicinin, nala soo xiriir oo nala soo hadal oo nala soco. Waa mahadsantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.